Ragnimada waxaa waaye yani inaad tahay qof naxariis badan, caawin badan, ixtiraam badan oo dadkiisan garab taagan, haddana gacan furan. Yani intaas haddaa ka dhamaystiranta, ragnimadaada way buuxdaa, laakiin haddaa intaas mid kamid ah ay kaa maqan tahay, ragnimadaada yani qabyo waaye. Waan rajeynaa in maaragta aad caawin doontid hooyadaada, walaashaada, xaaskaaga iyo gabadhaada. Waxay faa'iido u tahay adigay ku tahay, iyagana way u tahay. Guriga waxaa ku wada nool ma ahan keligooda. Waxay jikada ugalaayaan, cuntada ay u samaynayaan, ma aha nafsadooda keliga. Sidoo kale adiga lugaa ku leedahay, dartaada wax way u karayaan, wax way u dhaqaan, guriga way u nadiifiyaan, way u hagaajiyaan. Adigana noqo qof dartooda iyaga maaragtay wax u samayn kara, noqo qof waxtar leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dabada laba tiro laba meel kastoo aad duugaaga joogtiin, waa dhurda waxaa rimeen dhaa malaha mun adaa dhahd waa ogaanaa dhahda. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Soo ujeeda maanta, maasha Allah tabaaraka, aad dowrda laga soo kacay. Yani maanta waxaa rabaa inaan maaragtay isu jaro timaha, istaataabto xoogaa, dhacdhacdhac garki waxaa iska haabaya rabaa insha Allah. Marka ma caawinaysaa? Haddaa caawin kartid way ficnaan lahayd. Wax weyn ma sameyn lahayd, muraayadna ay qaban lahayd. Shalladii waata makiinta anaa wato, tartiibkii tan jeebgel horta garkaa ka bilaabaa. Waa si fiican markaa u samaysto, aa hagaajisto, aa okay ka dhigto, kadib insha Allah aa hey idin soo dhahaa. Inta ka horeysa maxaa sameynaa? Oh, baterlow chaitra baashaa sii gelinaa. Marka maaragtay isaa habay, kadib aa soo noqon doonaa insha Allah. Waxaa ii sheegi doontaan markaas inaad si qurux badan u samaystay iyo in kale.
A few moments later.
Waa isku ciyaaray, ma ogi inay qurux badan tahay in kale. Idinkii sheega haddaan okay maa ka dhigta madaxayga. Waa oyn rabaa, ha oynin. Ya waa kaftamaye, online-kaa ku jirta weli baa sii kaftamaya doon online soo lagu jirnaa jinni baa soconta idinka macquul maya? Waa may, waa baxay, waxaan aaday tima jare. Meel furna ma laha, laakiin ma sheegaya meeshaa kusoo jirta. Si kasta haataba, waan rajaynaa dhammaantiin xaafadiin aad joogtid insha Allah. Isku dayna xaafadaada aad joogtid, ka fikir caafimaadkaaga, tan ehelkaaga, asxaabtaada, dhammaan inta kugu hareeraysan. Caafimaadka Ilaaha hayo, adigana waxaa haystaa insha Allah inaa la imaadid dadaalka. Marka hadda xoogaa soo qubaysanaa, soo dhar bedelnaa, kadib insha Allah wix markaas mawduuc aan hayno aada la imaanayna insha Allah, aada la imaanayna. Amee qofa ah? Hal qofa ah maha, hal qofa laakiin meeqa dhigba.
A few moments later.
Sug, iftiinka yaraaday. Okay, ugu dambeyntii waa soo noqday, alxamdulilah. Fresh soo dhigay, taa qubaysanayay. Asada Cabdullah way baxeen, waxay aadeen balana, waxay lahaayeen dhakhtar. Asadaa balan dhakhtar lahaa, mar walba waxay check gareeyaan xaaladiisa, wixii soo kordhay iyo wixii naaqisa. Marka waxaan rajaynaa insha Allah wax khayr qaba inuu kala soo kulmi doono. Marka anigana waxaa jeclaysta maanta, maadaama iyaga intay maqan yihiin, xaafadda waa isdhex taalaa, waa isku khasan tahay. Xalay memory iga dhuma aan raadina, raadintiisa darteed memorygaas guriga dhanaa la isku qasay. Marka waxaa rabaa insha Allah inta iyaga ka imaanaan inaa guriga si hagaajiyo, markay soo noqdaan si wejigooda maaragta u qurux badnaado, ay u dareemaan comfortable. Taasna waxaa lagu heli karaa nadaafadda guriga inay maaragtay okay tahay. Annadaafad nisf min aliimaan aan lahay. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkaan mar walba guriga soo nadiifinaya, mar soo cunto karnaa, mar soo timo jiraa, muxuu noo soo bandhigaa? Taas waa fariin waaye, fariin wacyigelin ah ku socoto ragga caadaystay inay hurdi kasoo kacaan, taleefonkooda ay qabsaan, iska baashaalaan, haddii shaqadin shaqadooda ay aadaan ay soo noqdaan, haddii iskuul aadaan ay kasoo noqdaan. Yacni aan ka xil qaamin oo xil iska saarin nadaafadda guriga taalo, waxay ku deynayaan hooyooyinkooda ama xaasaskooda ama walaashooda ama ilmaha iyaga ay dhaleen. Taas meel qurux badna. Waxaa wanaagsan yani nadaafadda guriga haddaa rag tahay, adiga xilaa kaa saaran, caawi walaashaada, hooyadaada, xaaskaaga iyo gabadhaada intaba. Waxay ku qurux badan tahay yacni qofba ha ka sugin. Tusaale, waa cuntaysay, alaabtaa ku cuntaysay, saxanka iyo maacuuntaad ku cuntaysay. Markaa cuntada aad ka dhamaysatid, istaag, kac, soo dhaq. Wax problem ah ma ahan inaad soo nadiifisid. Ha ka sugin inay walaashaada ku nadiifiso ama xaaskaaga ama hooyadaada, sababtoo ah iyaga naftirkood waa nafley, bini aadan naf leh waayo. Ma ahan machine, ma ahan, waa bini aadan. Sida naftaada maaragtay aad dhibaatada ugu diidan tahay aa la rabaa inaa iyagana ugu didid, sababtoo ah jikada way ku silceen, waqti badan uga baxo nadaafada guriga, way ku rafaadaan. Laakiin haddaa adiga aa caawisid oo kaalintaada dhinac ka geysatid, aad ay u qurux badan tahay. Meesha waxaa ka imaanaya isdhexgal qurux badan iyo jacayl wanaagsan oo dhanka qoyska ah. Sidoo kale anaga hadda waxaa nahay wiilal aan ahay, wax gabar nala joogto ma jirto. Sidaas ay tahay, howsha guriga anagaa ka adag. Yacni qofba qofka kale kuma sugaayo inuu wax sameeyo, qofba meesha uu ka gaaro uu wax ka qabanaa. Aniga hadda hurdig soo kaca, haddaa arko gurigo yacni u baahan in la xaaqo, waa xaqa. Haddaa arko alaab maaragtay meesha taalo, ma dhahay yaasaan sameeyey, maxaa inta looga tagay, ma jirto. Yacni qof walba meesha uu ka gaaro uu wax ka qabanaa. Noloshana sidaasay qurux badan tahay. Muuqaalada aad sidaas usoo bandhigaan waxay tahay, yacni ay iga tahay in ragga walaalahayga ah ee i daawanayo inay intaas iga daydaan. Qof facaaga haddaa waxa ugu dayanaysid, waxaa wanaagsan inaad ugu dayatid wixii qurux badan ee maaragtay iimaanka qofka baniaadamka soo jiidanayo, sameynayo kalsoonida iyo dhisnaashaha qoyska. Saas darteed waxaa rabaa maanta inaa guriga aan ka shaqeeyo, meel shaqeynaya. Okay, sabax. Haddaa idin tuso gurihii saan isku dhex yaraa, saa ujeedid, inta bakeeri, muraayad, saxan, tarbuus, computerkii xagga saaran, barkimihii waa isku qasan yihiin. Miiskaan imaaw, Inta alaab saaran fiiri, dhulka fiiri, inta fiiri, meesha dhan way isku qasan tahay. Kabaha xagga fiiri, because waxaan dhan xal waxaa laiskugu qasay memory aa dhumay la raadinaya darteeda, saa ujeedin. Marka waxaan rabaa waxaan dhan inaa kala rartibo, aa kala hagaajiyo. Fiiri caagadihii biyaha, bahalkii cagasaarka halkan fiiri, yacni wax dhan way isku qasan yihiin. So xagga waxaa ku diyaarsaday sakeelkaas ujeedin, waxaa igu diyaarsan waxaa dhulka biyaha ku dhaqi lahaa, iskoobihii, wixii dhan waa kuwa. Marka waxaa sameynaa kaamirada aan rakibaa, waxaan saari doonaa insha Allah time lapse ama hyper lapse. Maraba inaan waqti badan aa cuno. Markii aan nadaafadda dhameeyo kadib insha Allah aad arki doontaan saa ka dhigi doono. Kaamirada tripodkan ku xiray waa hor bilaaba insha Allah, garabkayga Ilaaha galo isii sug. Okay. Wallahi bilaa dhibaato badan waaye. Dhibaatadaas badanaa waxaa la kulma hooyooyinkeena, gabdhahna la dhashay, xaasaskeena iyo ilmaheena gabdhaha yaryarka. Ragoo xil iska saara nadaafadda guriga, ha ku daynin hooyo, walaal ama xaas, kaalintaada ka qaado. Hadda inta yar aa xaaqaaye, been midin sheegaa, wallahi korka dhan ay kululaaday, aan dhan yani kuleela dareemaya gudaha, sababtoo ah energy badanaa baxaayo, especially markaa dhulka xaaqaysid. Xaaqitaanka sidaas markaa iskoobaha u wadid, mararka qaar waxaa jirto waxyaabo oo maaragtay soo noqonayo oo noqonayo, yani haddana waxaa khasab inaa unoqotid, haddana aad soo marisid gacanta. Marka hadda xaaqitaanka waa dhameeyey, meesha xoogaa yar waa kala hagaajiyeysa, adinkana aa arkaysaan. Hadda waxaa dhiman inaa dhulka aan dhaqo. Marka Clorox waa kan, sakeel biyaa soo qaatay iyo baash dhulka lagu masaxaayo. Marka muuqaalkeena wuu sii soconaa insha Allah. Waxaan sameynaa kaamirada hoose aadinaa, saa u aragtaan qaababka oo masaxaa dhulka. Waxaa laga yaabaa dad qaarna faa'iido noqon doonto. Waxaan sameynaa marwaxaddaa shidaa. Marwaxadda haddaa ma shidnaanin, sababtoo markaa dhulka xaaqaysid marwaxadda hadday shidan tahay qashinka isku soo noqnoqonaa. So hadda marwaxaddaa shida. Marwaxadda sababta u shidaan waxay tahay si maaragtay dhulka degdeg uu ugu qalalo. Marka saas darteed marwaxadda faa'iidadeed ma ahan inay jirkaaga lay qaboojiso, xitaa marwaxadda nadaafadda guriga way ka qayb qaadataa. Hawada kasoo baxaysa dhulkay ku dhacee dhaqsi u qalalaa dhulka. Marka saas darteed hadda marwaxaddaa shidi doonaa. Waxaan dareemaya daal badan intaada dhulkaa tirtiraay ma dhammaan 6 daqiiq, 7 daqiiq meelahaas waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha iyo hooyooyinka shaqo fiican ay hayaan oo aad u dhibaato badan. Saas ay tahay, haddii ay helaan garab qof ku caawiyo hawshaas, yacni markaas ma dareemayaan culays badan, ma dareemayaan. Waxay dareemayaan yacni furfurnaan iyo naxariis oo ka imaanayso qofka caawinayo. Marka muuqaalkan wuxuu si qaasa ugu socdaa dhalinyarta Soomaaliyeed, Khaasatan kuwa caadiyeystay inay maaragtay nadaafadda guriga ay wax ka qabaninba. Marka waan rajeynaa in maaragtay aad caawin doontid hooyadaada, walaashaada, xaaskaaga iyo gabadhaada. Waxay faa'iido u tahay adigay ku tahay, iyagana way u tahay. Guriga waxaa ku wada nool ma ahan keligooda. Waxay jikada ugalaayaan, cuntada ay u samaynayaan ma aha nafsadooda keliga. Sidoo kale adiga lugaa ku leedahay, dartaada wax way u karayaan, wax way u dhaqaan, guriga way u nadiifiyaan, way u hagaajiyaan. Adigana noqo qof dartooda iyaga maaragtay wax u samayn kara, noqo qof waxtar leh. Hadda waxaa ii harsan inaan jikada aan ka howlgalo, alaabta aan dhaqo, wax dhan aan sameeyo, kadib cunta aan kariyo. Intaas waxaa ka horeys daqiiqada kor waxaa isoo waceen kuwa online-ka alaab aan ka sugaayay. Marka hadda hoosaan deganaa, alaabtii aan soo qaadaa, kadib aan soo laabanaa insha Allah. Yeah, alaabtii aan soo doontana. Yeah. Waatan alaabtaan u degtay aan keenay. Halkan waxaa ku jiro aalad yar oo ilkaha dhaqdo. Wuxuu wataa jal oo yacni ilkaha meelaha diirdiirmada kaaga jirto, meelaha wasaqda ku jirto dhan uu nadiif ka dhigaa. Marka qof qaali igu ah aa ii dalabtay, waa la ii keenay. Aad iyo aad maaragtay aan ugu mahad celinaa. Marka insha Allah waan rajeynaa kan inaan isticmaalkiisa video ka diyaarin doono. Marka hadda ma furi dooni, maalintaa furaayo. Wuxuu ka kooban yahay wax walbo isagoo dhammaystiran, muuqaalka iyo sida loo isticmaali doono aan rabaa insha Allah inaan idin wadaago. Waxaa laga yaabaa dad badan inuu anfici doono, because aniga hadda maalmahan ilkaha halkaa kora iga soo madowaan rabo. Marka insha Allah waan rajeynaa natiijadiisa inaan heli doono. Nadaafadda aan dhamaystirno. Intaan bixin kor waa idin sheegay. Waxaa ii harsan jikada iyo inaan diyaariyo cuntada. Saa umalayn doono cuntada inaan dib u dhigi doono oo hadda aan samayn doono diyaarintii iyo alaabtii, inaan dhadhaqo maacuunta, kadibna maaragtay aba xer nasto, break aan qaato. Marka waxaan samayn doonaa intaan nasanayo kadib muuqaalkana edit gareyn doonaa, kadibna insha Allah waan idin soo wadaagi doonaa. Marka adiga saacad camal aan nasto, intaa kadib aan samayn doonaa insha Allah.
A few moments later.
Alxamdulilah, ugu dambeyntii wax walba waa soo dhameeyey. Nadaafadii oo maacuuntii jikada wax dhan waa soo dhaqay. Waan awoodi waaya inaan sii duubo, sababtoo ah marabin muuqaalka maaragta heerkaas uu sii gaaro, uu sii dheeraado. Marabi intaa ugu talagalay muuqaalkan, waxaan ugu talagalay 12 ilaa 13 daqiiqo meelahaas. Marka marabin inuu sii dheeraado. Cuntadan waa diyaariyey. Marka aad iyo aad u faraxsanahay. Yani haddaa daal badan aad dareemaya, laakiin hadda waxaan dareemaya farxad badan, because waxaa qabtay shaqo aad u wanaagsan. Ragga Soomaalida dhammaantood waxaa baridana insha Allah, ma ahan badankooda, waxaa jiraan qaar badan oo caadiyeysteen inay howsha guriga ay waxba ka qaban waayaan, ay ku daayaan hooyooyinka ama xaasaska ama walaalaha. Marka sidaas ma il qurux badna. Rag walbo xil ayaa kaa saaran gurigaaga nadaafadiisa iyo ehelkaaga inaad garab siisid, aad caawisid. Ragga qaar waxaa malaan ragnimada inay tahay bis magac ama title, nin ragaa ahay saan waay, hooshaas wal gabdheed waay, waxaas magala ceeb waaye. Ragnimada waxaa waay yani inaad tahay qof naxariis badan, caawin badan, ixtiraam badan oo dadkiisan garab taagan, haddana gacan furan. Yani intaas haddaa ka dhamaystiranta ragnimadaada way buuxdaa, laakiin haddaa intaas mid kamid ay kaa maqan tahay, ragnimadaada yani qabyo waaye. Ragga qaar waxaa jiraan kuwa maaragta naxariis badan, qalbigooda furan yahay, caawintooda ay wanaagsan tahay, maasha Allah. Raggaas yani waxaa leeyahay halkiina kasii haya. Sidoo kale waxaa jirto rag badan oo maaragtay waalidkooda ay geeriyoodeen ama ay jirin gabdha walaalahooda. Maaragtay qaar waxaa laga yaabaa inay gabar la dhalnin ama ay ka geeriyoodeen. Waxaa rajaynaa dhammaan inta muslimiin maaragtay ay walaalahooda ama hooyooyinkooda ama aabayaalkooda ay ka geeriyoodeen inuu Ilaahay maaragtay samir iimaan ka siiyo, uguna abaalmariyo naxariistiisa iyo maaragtay jannada firdows insha Allah. Si kasta ataa muuqaalkan intaas oo talgala. Haddii aad ku cajistay, fadlan karaa noqo ilaan waqtiga kaaga baxay. Haddii aad ku raaxaysatana, waa kaaga mahad celina waqtiga kaaga baxay. Si kasta ataa kumada doosha balana muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waa ku xumahay saacad miya xirna, because nadaafadaa ku jira waqtigaaga Ka faa'iidayso.